Asalaamu calaykum walaal.
Waalaikum salaam walaal.
Walaal, waa Alfarxaan Travel Agency, maxaan kaa caawinaa?
Walaal, aad baa umahadsanta, waxaan doonayaa tigidh Xamar ah.
Tigid Muqdisho aad doonaysaa, maalintee doonaysaa walaal?
Alfarxaan Travel Agency waa gaari taxi oo lagu dhex jaro laguna iibiyo tikidhada diyaaradaha qofka doonaya, iyo weliba in qofka loo qaado lagana soo qaado garoonka diyaaradaha Boosaaso isagoo safar ah. Gaarigan tagsiga ayaa dhex wareega magaalada Boosaaso kadib markii qofka loo jarayo tikidhkiisa loogu geynayo meesha uu joogo isagoo aan tegin meelo kale, waana mid qiimo jaban sida uu sheegay Farxaan, isagoo si gaarana travelkan uga shaqeeya xajka iyo weliba cumrada si uu qofka usoo guto waajibaadka Alle. Farxaan Saacid Xasan oo aan kula kulmay isagoo ku jira shaqadiisa jarista tikidhada diyaaradaha ayaa ii sheegay in xirfadan ay tahay mid faa'iido ugu jidha bulshada.
Asalaamu calaykum walaal.
Waalaikum salaam walaal.
Walaal, waa Alfarxaan Travel Agency, maxaan kaa caawinaa?
Walaal, aad baa umahadsanta, waxaan doonayaa tigidh Xamar ah.
Tigid Muqdisho aad doonaysaa, maalintee doonaysaa walaal?
Walaal, waxaan rabay maalintee ku soo horeysaa?
Isliinta Arbacada, maalintaad doonaysa tee wey?
Arbacada doonaya walaal.
Arbacada insha Allah waanu kuu jaraynaa insha Allahu. Alfarxaan Travel Agency xaafadaada ayuu kugu keenaya. Xaafadaada xaggee wey walaal?
Xaafadeeda waa laanta hawada walaal.
Laanta hawada wey insha Allahu. Lambarkan kaa soo wacaynaa, lambarka naga qabo, tigidkaada halkaasaan kugu keenaynaa. Waxaanu kaloo kuu haynaa insha Allahu taxi qabow amaano leh insha Allahu, taxigaanu ku geynaya.
Kaa ii keenayaan baraacaya.
Waa travel wareega oo qofka ugu geynaya gurigiisa tigidhkiisa, eelaboorka geenaya. Taxi baa raaca, taxigaasoo damaanad leh insha Allahu, qiimo jaban ku geenaya insha Allahu, Dhaweeyaha qiimihiisa ku geenaya insha Allahu, oo shirkadda Dhaweeye ayaan maaragtay wada shaqeyna wada leenahay. Marka waa travel agency, tigid macal waxaa weeye macal Dhaweeye insha Allahu. Qofka elaboorka lagu geynayo insha Allah, elaboorka laga soo qaadayo, gurigiisa la geynayo, meeshuu qofkii isku daalin lahaa maarata inuu xafiis aado ama habeenkii uu ka xiran yahay. Marka wuxuu la soo xiriiri karaa insha Allahu lambarada idin shaashadda idinkaga muuqata ee maaragtay uu travelka leeyahay insha Allahu. Travelka wuxuu kaloo maaragtay gobollada iyo dibadda kulli wuu jarayaa. Wuxuu kaloo travelku qabanaya insha Allahu waa xaj iyo cimra, oo maaragtay cimrada iyo xajka qofka laga soo xajinayo, qofka laga soo cimreynayo, dhammaan ayuu maaragtay travelka qabanaya insha Allahu. Shaqooyinkaasoo dhan buu hayaa insha Allahu. Soo dhowaada baan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadku wallaahi haddeer waa aaladaha taleefonka iyo WhatsAppka iyo maaragtay aaladahaas bay igala soo xiriiraan. Isagoo gobol kala jooga ama degmo kala jooga oo degmooyinkan weli xeebaha ah ayuu qofkii la soo xiriiraa. Halkaasaan tigidkiisa ugu diyaariyaa, WhatsAppkan ugu diraa insha Allah. Kadibna gaarigaa qaada oo elaboorkan geeya. Maaragtay servicekaas oo dhan qofkaa wax dhibaato ah arki maayo. Taxi meeshuu raadin lahaa, meeshuu xafiis raadin lahaa, waxaan u fududaynay marka inaan maaragtay meel walba ugu tagno, meel walbana aana geyno.
Dad badan baa isweydiinaya see taxi looga jari karaa tigido qofku ku tegi karo. Marka see dadku ugu jirdhaa?
Adduunka
Computerka wataa, waxayga wataa.
Adduunka maaragtay waa hormaray maanta. Computerka waa kaa, mobeelkaa laga jarayaa, computerkaa laga jarayaa. Anigoo gaarigayga saaran baan tigid ka jarayaa, isla markii baan qofka u dirayaa. Wax haddee isku daadaha ma lahan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa inoo saqiray. Subxaana aladii saqara lanaa haadaa wey, Ilaah baa inoo saqiray. Qofkii asagoo gurigiisa jooga ayaan maaragtay u geynaynaa tigidhkiisa, halkaanaan ka jaraynaa, markiiba u diraynaa. Hadduu dibadda joogo markiiba, hadduu elaboor ku jiro elaboorka asagoo ku jira ayaanu jarnaa, oo qofka ama diyaarad ka kacday ama maaragtay ama u baahday in loo bedelo safarka ayaanu u jarnaa. Marka waa sidaas wey. Marka dadka imaanaya dibadahan waxaan u sameynaa insha Allah hoteeladaan u geynaa, service badan baa u sameynaa taxiga xaggiisa ah, biyo kulule, laag, meelaha maaragtay xeebaha dhammaan. Maaragtay macaamiisha aad iyo aad baan ula shaqeynaa, aad bayna ula dhacsan yihiin insha Allahu maaragtay shaqadan aan u hayno.
Farxaan Saacid Xasan ayaa soo kordhiyey xirfadan oo qofka uu doonaya inuu dhoofo ama ka yimaado dalka dibaddiisa inuu gaarigiisa tagsiga ku soo qaado, islamarkaana uu jaro tikidhada diyaaradaha isagoo aan meel kala aadin. Waxaana lagala xidhiiri karaa Farxaan Travel Agency oo uu ku leeyahay gaariga wareega Boosaaso. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.